MEXC waxa uu kusoo daray AI. AI wuxuu ka caawinaya coinanka inuu ku taxliiliyo, wuxuu kaa caawinaya inuu kuu sheego short termka meelaha ay gaari karaan fikirkiisa marka la eego historyga. Markaan isla eegno MEXC waa soo furay, homepageka imaanaysaa, calaamadaas ku dhufanaysaa meesha mujeedaa. Marka xaga ku dhufto, waxaan rabaa, dad badan ay igu wareeriyey, Solana $1000 ma gaari kartaa, $1000 ma gaari kartaa? Bal AI gu wuxuu dhahaa aan fiirino. AI kana weydiinaynaa, waxaan leenahay Solana go to AI. Waxaan weydiinay Solana $1000 ma gaari kartaa? Fikirkiisaan eeganaa iyo waxyaabaha mataqaanaa uu inoo sheego. Dad badan baa mataqaanaa aad u taageera. Qaybta commentiga kusoo qora fikirkiin waxa uu yahay. Marka hadda waxa uu leeyahay Solana waxay maraysaa 196 bay maraysaa. Market structure kuu sheegayaa in mataqaanaa tusaale oo kaleeto meelaha ugu muhiimsan baa eegaysaa, institution baa iibsanaya uu leeyahay, technical setupka TA gu kuu sheegaya. Waxa uu kuu sheegaya oo kaleeto waxa support resistance. Wuxuu ku leeyahay support adag baa waxay taalaa 190, resistancega ugu adagna waxay taalaa 205 iyo 225. Marka hadda waxaan rabnaa summarygan rabnaa. Marka wuxuu ku leeyahay Solana hadda waxay maraysaa 196. Waxa uuna leeyahay haddii Bitcoin iyo Ethereum ay kor badan ay sameeyaan, waxaa suurtagal ah in Solana ilaa iyo 1000 ay gaarto waqti gudihiisa, laakiin kuma dhahayo short termka. So marka waxa uu leeyahay waa laga yaaba, waa suurtagal. I don't know fikirkiina sidee tahay, qaybta commentiga ku qora.